Maxaad kala socotaa xaafaddii ugu halista badaneed ee dalkan Maraykanka oo haatan noqotay xaafad nabadeed oo ay muslimiinta ku tukanayaan? Xaafadan oo caan ku ah dilalka, daroogada iyo weliba wax kasta oo maskaxdaadii ay ku soo dhici lahayd ayaa waxaa haatan ay noqotay xaafad bannaankeedii ay ku tukanayaan muslimiinta. Xaafadan oo la dhaho O Block, balse la oran jiray Parkway Homes, ayaa haatan waxa ay noqotay xaafad baraha bulshada dalkan Maraykanka aad looga magachayo. Xaafadan ma ahan oo keliya in ay magacaasi sidato, balse O Block waxaa xaafadan loogu bixiyey waxa ay tahay kadib markii 2011-kii lagu dilay wiil magaciisa la dhihi jiray Owde oo halkaasi lagu dilay. Waxyaabaha cajaa'ibka leh ee xaafadan lagu arkay ayaa waxa ay tahay in shanta waqti ee salaadaha lagu tukanayo bannaanka xaafaddaasi. Xitaa waxaa xaafaddaasi lagu tukadaa maalinta Jumcaha ama salaada khudbada, hadba sidaad u taqaanee. Laga soo bilaabo sanadkii 2000, blogan ayaa caan ku ahaa dilalka ay geysanayaan gaangistarada xaafaddaasi iyo weliba kala iibsiga daroogada. Waxaana la sheegay in halkii maalin kala iibsiga daroogada lacag ka soo geli jirtay xaafadan in ka badan $300,000. Haddaba xaafaddii cabsida badaneed oo qalalaasaha badnayd, dilalka iyo daroogada aadka ugu badneyd ayaa haatan la arkay iyada oo muslimiin asalkooda ahaan jiray gaangistar, sidoo kalena ka mid ahaa dadka wax xaleeya, ayaa haatan la arkay iyaga oo bannaanka ku tukanaya. Xaafadan ayaa waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in raabistiyaal caan ah halkaasi ay ka soo jeedaan, misna halkaasi ay ku dhasheen. Waxaana ka mid ah raabistaha loo yaqaano Chief Keef, sidoo kale King Von iyo weliba Lil Durk. Dhammaan raabistayaashan caanka ah waxa ay ka soo jeedaan xaafaddaasi. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in xaafadani ay ku soo barbaartay xaaska madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, Barack Xuseen Obama. Xaafadan ayaa haatan isbeddel degdega samaysay, waxaana baraha bulshada qabsaday salaadaha sida joogtada ah bannaanka xaafadan loogu tukanayo. Lil Durk oo ah raabistaha caanka ah ayaa waxa uu ballan qaaday in xaafaddaasi uu ka samayn doono isku imaatin salaadeed oo halkaasoo salaad lagaga tukan doono si xaafadda ay u noqoto xaafad nabadeed. Xaafadan ayaa waxay ahayd xaafad booliiska aysan soo gelin. Haddii ay soo galayaanna waxa ay ku soo geli jireen ku dhowaad 11 baabuur ama 12 baabuur oo booliis ah. Balse haatan xaafaddii ayaa waxay isku beddeshay xaafad sidii masaajidka maalin kasta iyo saacad walba oo la gaaro saacadihii la tukanayay laga maqlo aadaanka salaada iyo aqrinka salaada.